Siyaaradii Allah u naxariista sheekhii weynaa, cilmibadanaha, caarifkii caabidka ah ee Sheekh Xuseen Cadde oo caawa ka socota degmada Kaaraan, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Siyaarada waxaa soo qabanqaabiyey sheekha weyn ee Sheekh Nuur Cumar Absuge oo ka mid ah xirta Allah u naxariistay Sheekh Xuseen Cadde. Jamacaadka kala duwan ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa halkan caawa ku leylaya iyagoo qaadaya dikriga Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya.
يا أيها الغافل جدا في الرحيل وأنت في اللهو والزاد قليل، لو كنت تدري ما تلاقي غدا لذمت من فيض البكاء والعويل، فأخلص توبة تحظى بها فما بقي من العمر إلا قليل، ولأنت إن كنت ذا غفلة فإن غدا.
Qaar ka mida culimmadu waxa ay sheegeen muhiimadda ay leedahay in la xusuusto awliyada Ilaahay, isla markaasna lagu dhafro xuska Eebe.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. صدق الله العلي العظيم. Caawa halkan waxaynu u joognaa ziyaaradii caalimkii weynaay ee Soomaaliyeed, Sheekh Xuseen Cadde raxmatullaahi tacaala calayhi. Wuxuu ahay caalim caabid ah oo caamil ah oo cilmigiisa ku camal falay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadkaas mutaqiinta ah ayuu ku tilmaamay Ilaahay owliyadiisa inay yihiin. Waxa aad arkaysaan waa dalabatul cilmigii asaga ka takharujeen oo ka soo baxeen, maaragtay madrasadiisii ka soo baxeen iyo intay iyagu wax sii bareen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku nuuriyey caalamka ayuu ku nuuriyey, isagana Ilaahay jazihiisa wuxuu ka dhigay in intaan oo axbaaba ay iskugu yimaadiin ayagoo ku dhawaaqa kelimada tawxiidka ah. Sheekhayna wuxuu ahay waric, sheekh lamida ma jirinin xagga camalfalka iyo shareecada ku camalfalkeeda ayaa maaragtahay lagu yaqiinay. Intaasoo maaragtahay sanooyima aa la soo siyaarahay, haddana midaan siyaarooyinka ayay ka mid tahay. Waxaan leenahay sheekh annaga Allaha u naxariisto, Ilaahay maqaamka hadda uu joogo mid ka sarreeya ha gaarsiiyo. Qof la arkaba siday u abuuratay ayay u gura doontaa. Wuxuu ahay adduunka intuu joogay ayuu ka fikira aakhiradiisii, Ilaahayna sida tan ayuu abaalmarkiisa uu ka dhigay. Waxaan leenahay sheekha Allah u naxariisto, siyaartiisana annaka Allah noo barakeeyo, Allah nagu anfaco. Ilaahay maaragtahay kuruubta ha nooga faydo, dalka barakadiisa Allah noogu dejiyo.
Idaa daaba alaslu daaba alfarcu aa la dhahaa. Haddii asalku uu dhiib noqdo, faracuna waa dhiib noqdaa. Dadkan akhyaarta ah oo mahan isugu yimiday iyo maaragta kuwo kaleentoo meelo kastoo badan dhammaantoodba ku xusaaya sheekha, inta laga xuso dalka iyo dibadda ayaa maaragtay xasuustiisa xuskiisa ay ka jiraan. Intaas wuxuu ku mudaystay inuu taqwada Ilaahay ku dadaalay oo diinta Ilaahay ku dadaalay oo diinta Ilaahay faafiyey ayuu ku mudaystay. Ziyaaradan alxamdulilaahi waxaa dhigaaya aabowgeyna, sheekhayna, Sheekh Aaba Sheekh Nuur oo Cumar Absuge ayaa dhigaaya, iyo maaragta alxamdulilaahi talaamiiddiisa aa dhigaaya.
Akhwaanka akhyaarta ah oo daafaha isaaga yimid dunida na maarata, alxamdulilaahi, ayagana inay sheikha u duceeyaan oo sheikhan zaa'irka ay u duceeyaan iyo sheikha maarata oo masuurka ah oo la ziyaarahayo ay u duceeyaan ay isugu imaadeen. Maarata sheekhayna Sheekh Xuseen Cadde ammaan wax la soo koobi karo ma ahan. Amba cilmigiisii amba cibaadadiisii ka sheekaynteeda waxay qaadaysaa asmaan. Haddii laga sheekeeyo xataa ma la gaaraayo fadligiisa. Marka fadligiisa Allah nagu cafiyo. Kalimaadkii intaas aan ku soo koobaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wuddan. Kuwa Ilaahay iyo nebigiisa rumeeyeen, camal saalixana la yimid, Allaha raxmaanka wuxuu u yeeli doonaa kalgacayl. Kalgacaylka Ilaahay uu noo sheegay waa sidaan waaye: diinka hadduu qofka ku dadaalo, cilmigiisana uu ku camal falo, sidaan ayay noqonaysaa bacda wafaatihi. Sheekh Xuseen Cadde intii aan ka naqaan ayaa nagu filan. Haniyun can itacriifi waaye. Diinka u soo khidmeeyey, cilmiga ayuu cilmigiisii ayuu ku camal falay. Cilmiyaan leeyahay keliya waxba tari mayso, cilmiga in lagu camal falo ayaa ma aragtay layska rabaaho waajib ah. Warcina waa ahaa sheekha, sheekh xalaal meeradahu ahaa. Taariikhdiisii halkan laguma soo koobi karo. Zamankiisii laa mathiila lahu ayuu ahaa, wax la mid ah ma jirin. Marka Ilaahay soo xaadiridda aan soo xaadirnay, imaanshaha aan nimid, Ilaahay ha noogu dembi dhaafo. Sheekha Sheekh Xuseen Cadde fadligiisana dalka nabadda hadda aan haysanna Allah ha noogu siyaadiyo. Nabadda hadda Ilaahay uuna siiyey, Ilaahay ha noogu siyaadiyo. Cumri dheer oo cibaado leh, caafimaadna Ilaahay ha nagu siiyo. Sheekhana thawaabkii ka soo xasilay tawxiidkii galabta bannaanbaxa la akhriyey iyo kii caawa la akhriyey Ilaahay ha gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Dambayntii waxaa duco ku soo gabagabeeyey siyaarada Sheekh Nuur Cumar Absu.
أعطيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم اهدنا لما أمرتنا واغفر لنا لما ضمنت لنا من خير الدنيا والآخرة، وقوي يقيننا فيما رجيتنا، وانصرنا على أعدائنا في الظاهر والباطن. ونسألك اللهم لما سألك به خالك إبراهيم عليه السلام من النور واليقين، ما سألك به سيدنا ومولانا محمد من النصر والتوفيق. اللهم يا غني يا حميد يا مبدع يا معيد يا رحيم يا ودود يا ذا الجلال والإكرام، أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. اللهم اغفر لآبائنا ولأمهاتنا ولمعلمينا ولمشايخنا ولمن له حق علينا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق ومن الشرك والحقد والحسد والعجب والكبر ومن الرياء وحب الرياسة ومن حظ الشيطان. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا، وصلى الله على سيدنا محمد، الحمد لله رب العالمين.
Culimmadu waxay rajaynayaan raxmadda Ilaahay iyaga oo jooga xilligii ugu fiicnayd, iyagoo jooga xilligii raxmadda Ilaahay ay soo degaysay. Waxaana Ilaahay ay ka rajaynayaan inuu aqbalo siyaarada. Sanad kastana waxaa dunida daafeeda ka dhaca siyaarada Allah u naxariista Sheekh Xuseen Cadde.